Hello, hello, asalaamu calaykum. Kheyr iyo barwaaqan Virginia Fadxiya Cabsiye. Sidaad xagga dambe ka aragtaanba, waxaan istag ku noqday shalayto iyo xalay Amsterdam markaan Helsinki kasoo socday. Markaa xalay halkan aan seexday, airportka dhexdiisaan seexday, hotel yaroo ku yaallo, meel yaroo sariir yaroo aad huluulanayso leh. Marka alxamdulilah, it was scary. Intii hore waa ka baqay, waxaan bismillaahi raxmaan raxiim, meesha maxay. Marka halkan aan seexday xalayto, waxaan isiri iminka 2 saacadood baa i hadhay diyaaradiyo. Mar hore aan isa soo qadimay, waxaan isiri Mahadho ka gaadhsii. Badan baa ila soo xidhiidhay oo meeday, meeday Mahadho, maxaad noogala raagtay? Dee marka meelaha la marayo way iska adag tahay in waqti loo helo, aad fadhiisanba maysid inta badan. Marka saasaan ula daahay Mahadho, laakiin waa aniga waraysi aada u fiican idiin soo geliyey. Badankiinu dee ka faa'iidaysta waraysiga. Allalalala, Fuusiye Maxamed Xaashi oo cajiiba oo aada muddo tog la furay oo maaragtay dadka hadalka heliooga oo maaragtay haddana brilliant mind ah baan idiin soo dhigay halkaa. Inkastoo aynu iska ogeyn dee waxaan oo dhan, haddana inaad ka hesho another perspective oo qof dee wixii ku shaqeeya oo everyday arka marxaladaha la gudboon qoysaska Soomaaliyeed aad bay muhiim u tahay. Waa tahay, Mahadho waxay noo maraysay iyadoo Milgo ay murkacatay maalintii Sabtidii markay soo ordayeen, dabadeetana uu Bila soo qaaday oo la soo socday ilaa iyo intay gaadhigoodii soo gaadhiyeen, oo maaragtay runtii connectionkoodii dhabta ahaa markaa uu si fiican u bilaabmay, maadaama uu soo qaaday intaasoo dhan la soo socday oo dee ay wejigeediina hortiisii dheereed ee quruxda badnayd ku aastay. Marka halkaas inoo maraysay. Waa tahay, maxaa inoogu xigay? Habeenkii way ballansanaayeen inay cashay isu raacaan, laakiin maadaama dee haddeer ay gabadhii murkacatay, suurtagal noqon mayso inay cashay isu raacaan. Wuxuu geynayaa adigu emergency wuu geynayaa, lugtii baa lasoo eegayaa, kaas yar baa lagu soo rakibayaa, intaasoo dhan wuu la joogaa, saasuu u koolkoolinayaa. Dabadeetana hooyadeeda la soo hadlaysa oo dee mar walba intaa ay wada hadlaan 20 jeer maalintii baa la soo hadlayso. Markaasay u sheegaysaa, odhanaysa, "Hooyo, emergencygaan joogaa." "Maxaa ku helay? What is the problem?" Markaasay u sheegaysaa, odhanaysaa, "Lug baan ka murkacday markaan ordayay." Markaasay u sheegaysaa in Bila soo qaaday oo keenay meesha oo maaragtay aanay keligeed ahayn ee ay aada iyo aada u fiican tahay. Marka waxba ha iga welwelina, I'm in good hands, bay ku odhanaysaa. Markaasay habka odhanaysaa, "Ii dhiib aan la hadlo Bila." Ah, FaceTime bay ku jiraan moogta. Ilaa isna meeshii soo gelay oo maaragtay wejiga dhinaca kale Milga ka soo saarayo. Markaasay isbaranayaanoo markaasuu odhanaya, "Waxba ha ka welwelina, anaa take care garaynaya. 10 cisho gudahood caadi bay u socon doontaa ama ka yarba. Qoftani waa qof active ahoo dee jamjama, marka anaa ka warhaynaya." Markaasay Habboon odhanaysaa, "Ma imaadaa? Waanu imanayaa, dhowr cishaan jooga." Markaasay odhanaysaa, Milga soo boodsaansa, "Maya, maya, mooyo, kuma baahin inaad timaado, aniga gaadhay qaadaya, shaqada way geynaya, wax weyn waxani maaha, waxba hayse soo dhibin." Markaasuu isna odhanaya, "Maya, uma baahni. Dee waad iman kartaa haddaad doonaysa, laakiin uma baahni inaad timaadid, it's not necessary, anaa ka warhaynaya." Adigu kaaskeedii baa lagu xidhayaa, gurigii buu geynayaa. Gurigii markuu keeno ayuu odhanayaa, "Maxaan kaloo kuu qabtaa? Cashaan inoo soo diyaarinaya." Anigu am not the best cook, laakiin waxaan sameynayaa inaan friends nahay oo private cook ah ayaa inoo karin lahaa, awalba cuntada gurigayga ku karin lahaa. Marka waxaan sameynaya, cuntadii baan inoo soo diyaarinayaa, halkanaan inoogu keenaya aqalkaaga. Is that okay? Buu weydiinaya. Markaasay odhanaysaa, "Ha, it's okay." Markaasuu odhanaya, "Ma kula joogaa intaad maydhinaysid?" Markaasay odhanaysaa, "Maya, waan samayn karaa intaasay odhan. Bathtubkeedi iyo showerkeedu way kala go'ayn. Showerkeedu waa ka sidaa toos loogu galo ee aad maaragtay waxba aanad ka tallaabsanaynin. Markaasuu ku yidhi, "Okay, kursi baan kuu dhigayaa." Marka waa showerka marna aad hoos istaagaysid, marna aad soo qabanaysid ee soo saaraysid ee si fiican ugu maydhan kartid adoo fadhiya iyo adoo taagan iyo mar walba. Marka waa convenient. Marka kursigeedii markuu dhigay, waxay tiri, "Waan isku fillahay, inta kale hayga welwel." Markuu gaadhigiisa ku dhacay, uu yarkii la sii hadlay, wuxuu ku yidhi, "Xaalkii wuu isbedelay, raashinka halkanaan keenayaa, Milgo lug bay ka murqacatay, marka ii diyaari si aan u qaado oo aan u keeno." Bila raashinkiibuu soo diyaarsanayaa.
Yarkii baa raashinkii u diyaarinayo. Basketskan picnicga marka la tegayo lagu guro raashinka ayuu ugu gurayaa, wax walba ugu diyaarinayaa. Intaasay Milgana sii diyaar garoobaysaa. Top sidii maaragtay luusaho kuwan summerka oo kale la iska xidha ah ayay iska xidhanaysaa, oo jeerse jeerse ah oo dheer oo cream ah. Shaal yarna waa u huwanaysaa. Fadhigeeda iska fadhiisanaysaa, iyadoo TV-geeda iska daawanaysa ayuu Bila imanayaa. Birta lagu sii galo gurigay sii siisay oo maaragtay aad garaajkana kusoo gelaysid, gudahana kusoo gelaysid. Marka hoosta yimid buu la soo hadlo, wuxuu yidhi, "Waan imi," si ay isu sii diyaariso dee. Deetana kitchenka intay gasho bay bilaydho iyo koobab iyo waxbay sii diyaarinaysaa. Markuu yimaado macaa bilaydhadii iyo koobabkii uu sitaabaa. Yarku wuxuu usii diyaariyey everything sidii ay picnic tegayaan oo kale. Isaguna jeans yaroo ku qurux badan iyo wuxuu iska xidhnaa T-shirt cad iyo jaakad yaroo madow buu isaga xidhnaa, si yaroo simple buu iska labisnaa. Markuu soo galay markiiba indhahay la kacdo. She felt, waxay dareentay, hoosta iska tiri, "Alla ku qurux badanaa jeanska." Qofku hadduu jeanska ku qurux badan yahay, chances are wax walbana wuu ku qurux badan yahay dharka kale oo dhan. Jeansku waa waxyaabaha aad ku garatid maaragtay qofku inuu kusoo bixi karo dharka kale iyo in kale, because dadkoo dhan kuma wada qurux badnaa. Deetana markuu gudaha soo galo arkayaa miiskii oo ay alaab dhigdhigtay. Markaasuu odhanayaa, "Alla, waxbaad sii diyaarisay, you didn't have to." Macaaweelkii oo sadkii oo isu eg, wixii oo dhan waa siday oo alaabteedii buu qaadaya. Wuxuu odhanaya, "Wax ma ka qabtaa inaan ku celiyo xagga sare?" Maya odhanaysaa, "Halkaas ka fadhi," buu odhanaya, "intaan cuntada diyaarinayo." Weelkii ay diyaarisay oo dhan buu cabinetka ku celinayaa, miiskii oo dhan buu sharaxayaa, candleskii buu shidayaa, wax walba wuu diyaarinaya. Cuntada way iska kulushahay oo bahalahan basketska lagu sidaa waa kuwa cuntada kulayliya ee lagu geyn karo, lagu deliver garayn karo. Markuu wax walba diyaariya, macaa candleskii shido, miiska cuntadu daaqad weyn oo glass buu eegayaayoo Lake Washingtonna eegaysa oo laydharkii iyo reflectionkii iyo wixii oo dhan oo isku dhacay. Jazz music yar oo soft oo qurux badan oo muusigii keliyaan lyrics ba lahayn ayuu taleefankiisa ku daaraya. Markuu wax walba diyaariyo wuu imanayaa. Markaasuu odhanayaa, "Soo qaadaa?" Markaasuu odhanaysaa, "Get out of here, war naga tag." "Maya, waanu socon karaynaa." Marka dhaawaceedu dhaawac aad u sii weyn muu ahayn, way socon karaysaa, laakiin makoorad yarna way sidataay oo la siiyey. Makooradeedii bay kusoo tukubaysaa in yar, isna gacanta kale u dhiibaysaa, ayuu soo qabanayaa, way soo fadhiisanaysaa. Labadoodiiba way isa soo hor fadhiisanayaan. Cuntadii buu odhanayaa, "Ii sheeg waxaad doonaysa inaan kuu guro." Waa seafood main dishku, waa shrimp iyo salmon, midba in yar buu uga saarayaa. Yarku bariis aada u fiican buu kariyaayo unique ah oo bariiskiina in yar buu uga saarayaa, salad yar iyo khudrad yar yar buu uga saarayaa, isna wuu guranayaa. Dabadeetana bisinkay qabsanayaan, cashadoodii ayay halkaa ka bilaabanayaan iyagoo ishor fadhiyo, marba hoosta iska daawanayo, oo labaduba ay dareemayaan farxad aada iyo aada u sarreysa. Kuwiina wax soo bartay ama wax soo jeclaaday ama wax ka soo helay waad iska gar qofkii aad raajicinaysay in badan oo aadna ogtahay inuu sidaas le kuu raajicinayay, oo aad imika is hor fadhidaan oo labadiinuba aad si fiican u dareensantihiin inay tahay bilowgii journeygiina jacaylkiina cusub. Qalbigu wuxuu dareemayaa maaragtay dareen aan la malayn karin. Daruuraha inaad dhex mushaaxaysun baad ismoodaysaa. It's the most beautiful feeling in the world. Marka markay bariiska way jeceshahay Milgo, qaadadii ugu horreysay markay qaatay saa u dhadhamisay bay odhanaysaa, "Bariis Soomaali weeye." Markaasuu odhanaya, ma istidhi? Markaasay leedahay, "Haa, ma Soomaali baa inanka kuugaahay?" Markaasuu odhanaya, "Haa, inanka kuugaahay waa inanaan friends nahay oo maaragtay chefnimo bartay sida cuntada loo kariyo. Marka raashinkiisu waa Somali fusion, cuntada Soomaaliga buu yara modernize gareeyaa. Marka restaurant buu rabaa inuu furto, aan ka caawinayaa. Hadeerse waa private cook. Marka waxaan ku xidhaa dadkaan aqaano oo dhan ee maaragtay guryaha leh, businessyada leh. Marka dadku u tagaayo guryahooda ugu kariyaa. Laakiin waxaanu isleenahay Restaurant furto haddii lahayd, investor baan rabaa inaan noqdo. Markaasuu odhanaysaa, "Wow, that's amazing, thank you, good for you." Markaasuu odhanayaa, "Maxaad iigu thank you garaynaysaa?" Markaasay odhanaysaa, "Dee waxaan ka yaabanahay sida aanad Soomaali ugu dhex korin ee maaragtay dee 25% un Soomaali aad u tahay dhiig ahaan iyo dhalasho ahaan, iyo sida Soomaalinimadaada u fog tahay. Anigaygan maaragtay dee Soomaaliga buuxa ah ee ku dhex koray ee sidaa maaragtay Soomaalinimadayda waxaan isdhahdaa dee sidaada ma aha." Markaasuu intuu saa u eego ayuu haddana hoos yara eegayaa. Markaasuu odhanayaa, "Maybe because I am in search for my Soomaalinimo. Anigu sababtu malaa waxa weeyaan anigu waxaan raadinayaa Soomaalinimadeydii, halka adigu aad Soomaalinimadaadii oo dhan dee og tahay. Anigu waxba kama garanayo aabahay deegaankuu ka yimi, maadaama uu anigoo baby ah dhintay. Dadkiisii waxba kamaan baran, dhowr qof baan taleefon kula hadhadlay, dibadahan dad badani kama joogaan. Marka Soomaalinimadu waxay ii leedahay qiimo gooniyahoo dee wax aad doondoonaysid markay yihiin aad isleedahay kasal gaad. Marka sababtaasaa keenaysa inaan maaragtay raadiyo ama had iyo jeer ay micno ii samayso. Maybe inaan aabbahay uga dhawaanayaa laga yaabaa. Sida keliyaan aabbahay maaragtay ku dareemi karo inuu ii dhow yahay ama inaan ku barto qofku ahaa ay tahay inaan doondoono Soomaalinimada." Hadalkaasi aada buu Milgo u taabanaya. Markaasay saa u eegaysaa, yaro qiiroonaysaa. Gacanteeday markaa gacantiisu miiska saa u saaran sidaa u dul saaraysaa oo saa ugu qabanaysaa. Markaasuu isna gacanteedii si tayda u qabsanaya. Intay gacanta isqabsadaan bay markaa sidaa cabaar isu eegayaan oo fargeetooyinkii iska dhigaan. Halkaasaynu kaga tegaynaa ilaa iyo qaybteena dambe. Khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay. Nabade.
Hey. Jag ska